Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxay isu soo bax ballaadhan ay ku sameeyeen xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashan isugu soo baxay xarunta xisbiga oo kumanaan kor u dhaafiyay waxaa halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaasina dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu horreeyay gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiintan oo dareenkooda muujinaya islamarkaasina la hadlaya taageerayaashooda ayaa yidhi:
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta bacadkan isu soo tubay inay muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaad tidhi Somaliland u biqi maayo, waa runtaayo, u biqi mayno, waa xaqiiq weeye. Laakiin inaad adigu sandaladaada dhammaysan kari weydo, madaxweyne, shaki weyn baa saaran iyo calaamad su'aal, kii ku doortay iyo kii aan ku dooran. Madaxweyne, labadaadaa sannadood saluug badan bay leedahay, inaga toosi, waa ku ceeb Somaliland maanta halkay maraysa. Madaxweyne, haddaad Cabdiraxmaan xafiiskiisa dastuurigaa u diiddo, ma waxaad la doonaysaa inuu madaxtooyada kugu qabsado, kuugu soo galaabaad doonaysaa? Annana aanu soo raacno, ma madaxtooyada inuu isugu soo gallaa? Dee haddaad xarumaha iyaga nagu qabsato, madaxtooyadaa la isugu soo gelayaa. Labada xubnooda muranku ka taagan yahay ee halkan maanta halkaa gaadhsiiyey Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay CV-gaagii hore nin Somalilaanada baa tahay, kuma diidanin. CV-gaagii hore haddii cambus ku yar jiro, waa arrin adar maantuu hagaagayaa. Adigu waddadaa ka baxo, Somaliland badbaadi. Kaltuun sharaf badan baa loo hayaa, waa inaan qaran weeye. Doorashadii dhoweyd Burcaad nagala shaqaysay Kaltuunay. Sida runtiiya wax gaaroo lagu eed laguu sameeyeyna ma jiro, wax aflagaadoo xusbiga kaaga yimina ma jiro. Inaadan maanta haddii Somaliland ay dhibaata gaadho, hadda hablu ragga hadday isku dilaan arrinku waa xumaadaa. Inan la isku dilay berina tafadhiig baa loo bixiyey. Inaadan tafadhiiga la bixina, iscasil baan adigana ku leeyahay.
Hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Markii hore xaaraan ku yimid, imakana xaaraantii unbaa inagu qarqarxaysaa. Waddankan tacab badan baa ku baxay, qiimo badan buu inoogu fadhiyaa, geesiyaal baa ku dhintay, rag baa u godgalay, rag maanta ugu qiimo badnaa waddankan oo raggan maanta fadhiya aanay meesha yimaadeen hadday nool yihiin ayaa u godgalay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno in lagu kibro, in nabadda lagu kibro ma aqbalayno, in waddanka lagu kibro ma aqbalayno.
Wasiiradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo howlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisu war ma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebelo waa reerkiina u jawaab. Wasiir waliba reerkooduu jawaabaya. Ma aha wasiir reer, waa wasiir qaran. Ummad baa laguu dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta laguu saaray, barnaamijkaa laguu diray ee ahaa inaad dalka u shaqaysa iyo dadka ayaa lagaa doonaya.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalin dambe dhagax ku shubo inaannu 5,000 oo iskaraga madaxtooyada ku shubi doonaan lana. Haddii xarunteenna guud lagu shubo dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubno dhagaxinana, sow koona walba kagama shubno, sow 100,000 oo iskaraga ma haysanno. Haddii sharcigu shaqayn waayannana waanu shaqayn doonaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay shaqadaada qabso, dalka ka daa rabshadda, huduudyaha ka shaqee, ummadda ka shaqee, rabshada ka shaqaynin.
Waar waddanka ma badbaadinaa? Waar Somaliland ma badbaadinaa? Waar Muuse ma ka badbaadinaa? Waar Maxamed Kaahin ma ka badbaadinaa? Waar Somaliland ma badbaadinaa? Diyaar ma utiin? Waar inta Barkhad xidhee miyaynu kala dareernaa? Waar inta xogii xidhee miyaynu kala dareernaa? Waar Muuse miyaynu madaxweyne naanaanta sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne. Markuu baarlamaanka xaaraantaa inaga kala diro ayaynu odhanaynaa madaxweyne. Maanta odhan mayno madaxweyne, umana qalno.
Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xusbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jira isagu ku jiro, in mucaaradkiina Muuse yahay, inuu Muuse mucaarad yahay oo aanu ka dhaadhacsanayn inuu madaxweyne yahay ayaynu u sheegaynaa. Dalka Caburin dooni mayno, cadaadayn dooni mayno, cagajuglayn dooni mayno, madaxda la xidhxidhaya dooni mayno, digtaatoori keligii taliyaa dooni mayno.
Ujeeddada aynu halkan maanta iskugu soo baxnay waxa weeyaan inaynu dareenkeenna u gudbinno xukuumadda maanta jirta iyo caalamkaba. Qodobkaas weeye, waxa weeyaan wax dembi ahoo aynu innagu maanta wadnaa ma jiro. Qodob dastuuri ah ayaynu maanta halkan ku nimi, waanaad ku mahadsantihiin sida aa u timaadeen.
Isu soo bax macnihiisu waa maxay? Laba macnoo isu soo baxu sheegaa. Waxa weeye, mid wuxuu sheegayaa marka maamulkaaga ama dowladdaada ama gobolkaaga ama degmadaada wanaag ka dhaco oo wanaaggaa laga mahad celiya, laga mahadnaqaa. Midka labaadna waxa weeye midkaa ka hor jeeda, marka maamulka ama sistamka ama hoggaankaaga uu wax qaldo, waxa aad tabatay inaad ku sheegataa inaad diidan tahay oo aad leedahay maya.
Isku soo wada xoorihiisu soo baxan ballaadhan ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa daba socda baaqii gudoomiyaha ahaa muujinta dareenka isbedel doonnimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo taageerayaashiisa. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.